Munaasabaddan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka dowladda hoose ee Berbera ayaa lagu abaalmarinayay shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee sanadkii tegay ee 2021. Sagaal ka mid a shaqaalaha dowladda hoose oo laga soo kala xulay waaxyaha kala duwan ayaa la abaalmariyey. Ninkii ugu horreeyey amaba noqday shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee sanadkan ayaa ku guulaystay lacag gaadhaysa 8,500,000 oo shilinka Somaliland ah iyo bilado. Shaqaalaha ayaa dhammaanba sanadkan la guddoonsiiyey lacag abaalmarin oo u dhexeeya ilaa 4 milyan iyo ilaa 8 milyan. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose Xasan Cabdi Cali iyo sidoo kale agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Maxamed Cali Caabi ayaa halkaasi ka hadlay.
Sagaalkaa xubnood shaqaalaha kale waanu ka tilmaanuun. Waxaanu kaga tilmaannay waxa weeye, marka la eego joogitaanka shaqada, inuu qofku saacadihii loogu talagalay soo xaadiro, dhammaysto goobta shaqe ee uu qofka mas-uulka ka yahay, inuu wax ku kordhiyo oo uu horumar la yimaado, waajibaadkii shaqe ee gacanta laga saaray intuu fuliyo, weliba dheeraad ku darsado oo uu la yimaado, inuu akhlaaq wanaag meel yimaado, shaqaalaha kula dhaqmo inta ka sarraysa, inta ka hooseysa, inta la midkaaba.
Xogeyaha dowladda hoose Suhayb Maxamed Cali iyo sidoo kale ku-xigeenka duqa degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac Nuur Cadde ayaa iyaguna xusay in mar walba ay kor u qaadayaan shaqaalaha dowladda hoose.
Waxaan shaki ku jirin inaynu labadaa markii aynu samaynay ee aynu dadaalna la nimi, aad la timaadeen, adeegiina aad bixiseen, inaynu gaadhnay guulo wax ku ool ah, achievements inaynu gaadhnay, taasoo lagu majeerto degmada, lagu majeerto oo ka muuqata indhaha caalamka iyo indhaha dalka intiisa kalena. Berbera waxa weeyaan ku soo duday oo soo maxay la eego oo soo duday indhaha dadka, soo duday, soo jiidatay. Waxaasi waxay ku yimaadeen dadaalkii aad bixiseen, waxay ku yimaadeen servicekii iyo adeegii aad bulshada iyo degmada u qabateen.
Runtii waynu ognahay dowladda hoose Berbera waxay ka mid tahay meelaha institutionada degmadeenna ugu badan, haddaanay ta koowaad ahayn, ee shaqaale weynaha degmada Berbera ama magaalada Berbera ay u foof tagaan. Taana waxaa sababay oo hirgeliyey Ilaahay subxaana wa tacaala kabacdi golihii deegaanka ee uu hogaaminayay guddoomiyaha hore iyo tiimkaa uu la shaqaynayey. Runtii dadaal badan ayay geliyeen inay shaqaalaha u sameeyaan grades oo qof walba lagu abaalmariyo.
Guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in sanad walba dowladda hoose ay dhiiri gelinayso shaqaalaha ugu wanaagsan ee ugu daacadsan dhinaca shaqada.
Berbera lixdaa degmada waxaa loo odorsay miisaaniyad dhammaanteed koobsanaysa adeegyadii asaasiga ah wixii ay ka soo dalbadeen, hadday tahay nabadgelyo, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay biyo, hadday tahay waddo. 94 mashruuc baa la doonaya inaan fulino. 94-kaa mashruuc markaynu u qaybino 12-ka bilood, sideed bil walba sideed mashruuc baa lanaga rabaa. Waynu awoodnaa, waynu fulin karnaa, innagaa go-aan kan qaadanay, waynu fulinaynaa insha Allahu. Qof walba waxaa isu diyaarisaa 2022-ka inaad ku suntanaato, inaad noqoto mid wax ku soo kordhiya mas-uuliyadda uu hayo. Hadda mas-uuliyadda qaar ba waxaa haystaan titleka, ma aha titleka, waa shaqada lagu diray. Hadduu yar yahay oo hal qol oo mulcaamada yahay iyo hadduu weyn yaho, xaruntan maanta aynu taagannahay laga dhisi doono, sidaan isleeyahay, guriga ugu qurux badan ee waktigan xaadirka iminka aynu joogno Berbera guri laga dhiso, guriga ugu qurux badnaa ee hanan lahaa 30-ka sane soo socda shaqaalaweynaha dowladda hoose ee degmada Berbera meel ay ku shaqeeyaan. Halkan ay ka dhisi doonaa 3 sannadood baa inoo qorshaysan inuu socdo. Sanad walba bar baynu qabanaynaa, sanad walba bar baynu qaban doonaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.